Waman yaqul, kii yidhaahda, minhum, malaa'igta xaaluu ka mid yahay, innii anugu ilaahun baan ahay, kii yidhaahda, ilaahu min duunihi, ilaahay kayrkii ah, ama min duunihi, ilaahay ka sokay baan ilaah ahay, fadaalika kaas najziihi, Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan u jaazinaynaa oo ku amaalmarinaynaa jahannama. Kadalika sidaas baan najzii ku amaalmarinaa aldaalimiina, daalimiintana haasaa lagu amaalmariya. Dee shirki dulmiga ka weynaa ma jiro. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa: awalam yarow, miyaynan indhaha ku haynoo u jeedin, aladiina wixii kafaruu kufriyey, anna samaawaati, samooyinka, iyo walarda, ardadu, kaanataa inay ahaayeen ratqan, kuwo isu dheggan, oo fafataqnaahumaa, aan kala fujinnay. Wajacalnaa, waxaan abuurnay, min almaa'i, biyaha xaggoodana waxaan ka abuurnay, kulla shayin, shay kasta, shaygoo xayin nool. Afalaa yu'minuuna, waxaasay u jeedaan ee Ilaahay awooddiisa ballaarana miyaysan rumaynayn? Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fil ardi, ardada dhexdeeda, rawaasiyo, buuro qotoma, an tamiida baan u yeelnay inay dhaqdhaqaaqayso ardadu, bihim, ayaga la dhaqdhaqaaqayso baan buuraha ugu qotomin, ama an tamiida lianlaa tamiida, saysan ula dhaqdhaqaaqin, bihim ayaga. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fiiha, ardada dhexdeeda, subulan, wadooyin baan yeelnay, fijaajan, xaalada ay yihiin subushaasi kuwo waasaca, lacallahum yahtaduuna baan u yeelnay inay danahooda ku gaaraan, waddooyinkaas inay inta qaadaan danahooda ku gaaraan darteed baan saa u yeelnay. Wajacalnaa, waxaan ka dhignay, asamaa'a, samadii, saqfan baan ka dhignay, saqaf, saqfigoo maxfuudan, la xafiday, inuu meeshiisa ka soo dhaco laga xafiday. Wa hum ayagu mucriduuna, way jeesanayaan, can aayaatihaa, samadaas oo saqafka Ilaahay ka dhigay aayadaheeda ka dhex muuqda ee qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha ku cibro qaadan maayana, way ka jeesanayaan. Wahuwa Ilaah alladii kii weeye khalaqa leyla, hameenka, iyo wanahaara, maalinta, iyo washamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa midka abuuray. Kullun, mid kasta oo qoraxda iyo dayaxa ka mida, yasbaxuuna, iyo xidigaha, yasbaxuuna, way wareegayaan, fii falakin, garangar bay ku wareegayaan, garangar bay ku wareegayaan. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: awalam yarow, kuwan kaafiriinta ee Ilaahay jala wacalaa ku kufriyey miyayna ku cibro qaadanayn awoodda Ilaahay ballaarnideeda iyo Ilaahay suu ugu nicmeeyey oo cirkan iyo dhulkan ugu habeeyey? Awalam yarow, miyaynan arkayn, aladiina wixii kafaruu kufriyey, anna samaawaati, samooyinka, iyo walarda, kaanataa, inay horay u ahaayeen, ratqan, kuwo isu dhedhegan, oo fafataqnaahumaa, aan kala fujinnay. Maxaa laga wadaa? Samaawaadkii ardadu waa isku dheganaayeen, markaasaanu kala fujinnay. Saddex macnaba culummadu way ku sheegaan. Macnaha koowaad waxaa weeye cirkan iyo dhulkan aad u jeedid hadda hawa uma dhexayn, hawa uma dhexayn, waa isku dheganaayeen waagi hore cirkiiyo dhulka, wax hawaaha u dhexeeye ma jirin. Waa ka markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku talagalay inuu bani aadamkan iyo makhluuqaadkan dhulka ku abuuro ayuu kala fujiyey, samadana halkaa aa ujeeda geeyey, dhulkana halkaa ku fidiyey. Macnahaas wuu jiraa. Macno kale wuxuu yahay samooyinkan toddobadaahi mid bay isku ahaayeen, ardooyinkan toddobadaahi hal midabay ahaayeen, markaasaa iyagii la kala fufujiyey, samadii toddobaa laga dhigay, waa la kala fujiyey, dhulkiina toddobaa laga dhigay. Macnaha kale oo culummadii hore ay rajixi jireen, sida Cabdullahi ibnu Cabaasi laga soo guriyey, waxaa weeye samadu waa isku dheganeed, roob kama di'i jirin. Haddana waa ujeedda adugoo meelo daloolo ugama jeedin samada, meelo daloolo oo roob kasoo boodbaday maad ujeeddaa? Markii roobku da'aya Ilahay baa kala dilaacinaya samada, qase roob ka soo baxaya. Dhulku waa isku dhegan yahay, hadda waa ujeedan, waa isku dhegan yahay, meel daloosho dhulka ku arki maysid. Markuu nabaadka Ilahay ka soo saaro dhulka, Ilahay wuu kala dilaacinaya, saas u kala fujinaya. Waa kaas. Taas Cabdullahi ibnu Cabaas baa laga wariyaa, saasaana culummada mufasiriintii hore saasay rajaxayaan. Mufasiriintan dambe laakiin isku dheganaan rasmiya bay sheegayaan, oo cilmigan hadda oo culumtan casrigaa waxyaalaha lagu ogaaday ka mid tahay bay leeyihin, cirkan iyo dhulkan inay isku dheganaayeen. Xataa culummada qaarkood waxay leeyihiin dhulkaani waa cad yaroo oo qoraxda ka soo faniinay weyne, wax yar aad u yaraan badan oo qoraxda ka soo faniinay weeye xaggay ta. Wax cilmi aad u fara badan bay akrinayaan oo isku dheganaan rasmiyaha jidhay saasay ahayd, aad bay u qaadaa dhigaya.
Laakiin sidaas Cabdullahi ibnu Cabaas baa laga wariyaa inuu yidhi samadu radqinimadeedu waxay ahayd yacni roob ma ka da'ayn. Marka roob ka da'ayn adigu wax daloola male, waa iska caadi. Roobku markuu imanayo Ilahay baa bajinaya, wuu dilaacinaya dhulka. Markii nabaad ka soo baxayo Ilahay wuu kala bajinaya. Nabaadkan jileeca badan leh, meel adigu inaad bir ku garaacdid mooye aadan daloolin karin buu bul ka soo leeyahy nabaadku. Awalam yarow, miyaynan arkayn, aladiina wixii kafaruu kufriyey, anna samaawaati, samooyinka iyo walarda dhulka, kaanataa inay ahaayeen radqan kuwo isku dheggan oo fafataqnaahumaa aan kala fujinnay. Wajacalnaa. Marka warka Cabdullahi ibnu Cabaas culammada rajaxaya waxay leeyihin waxa u daliila in yacni cirka waxaa lagu kala fujiyey bilmadar, dhulkana waxaa lagu kala fujiyey binabaat. Waxaa u daliila wajacalnaa min almaai kula shayin xayi, biyaa laga hadlay, waxa nool oo dhanna biyaan ka samaynay. Haddaan cirka la kala fujinoo biyo ka soo di'in, dhulkana aan la kala fujinoo daaq ka soo bixin, wax nool lama wax noole ma yani noolayaashu ma noolaadeen, waxay ku noolaadaan mayna heleen. Marka saasaa u daliilay bay in laga wado waa kala fujinada samadana bilmadar, dhulkana binabaat. Wajacalnaa min almaa'i, biyaha xaggooda waxaan ka samaynay kulla shayin xayin, shay kasta oo nool. Afalaa yu'minuuna buu leeya Ilaahi jala wacalaa. Waxaasay u jeedaan miyaysan rumaynayn, miyaysan ku cibro qaadanayn waxaasay u jeedaan? Wajacalnaa waxaan yeelnuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala fi lardi, ardada dhexdeeda, rawaasiyo, buuro qotoma, hawaabita baa laga wadaa, sugan. Maxaan u yeelnay? An tamiida, lianlaa tamiida, inaysan dhulku la dhaqdhaqaaqin bihim dadka, dhulku sus dadka ula dhaqdhaqaaqin. Buuro waaweyn oo xoog badan baa la saaray. Waa kaas, waa kaas, waa kaas. Sidaas bay leeyihiin. Marka meelahaas culamada qaar baa le dhulku waa socdaa, hadduu socon maxaa burahan lagu qotamay? Ilahay Qur'aan wuxuu ugu qotamay buraha soo maahan inuusan idinla dhaqdhaqaaqin. Waa xawaaraynaya, laakiin xawaarihiisa waxaad u dareemayn culayskaana saaran, culayskan xoogga badan baa saaran. Marka saas hada xawaarihiisa u dareemayn. Waa kaas. Culamada qaar baa le aad baa loo qaadaa dhigaa tafaasiirta, waa la aqriyaa. Culamo badan oo dambe oo casriya oo maxaan ku rahay aad oo sunniyo aad u waaweyn kutubo ay qoreen baa jira oo waxyaalahaas ka warrama. Marka dhulku inuusan idinla haddaan buraha lagu qotamiyeen dhaqaaqiisa waa dareemi leh. Adiga gaari aad u weynin badan oo faaruqa haddaad raacdid iyo isagoo buuxa haddaad raacdid, ma isku mid ba? Isku mid maaha. Markuu faaruq yahaysa dhahaya qab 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 buu kula leey, laakiin markii la buuxiyo oo jiq la siiyo saltadii soo yaraanaysa, ma dareemaysa. Marka dhulka buuraha waxaa loogu qotamiyey socodkiisa inaydna dareemin. Waa kaas. Wajacalnaa fi lardi, dhulka waxaanu yeelnay rawaasiya, buuro qotoma, an tamiida, lianlaa tamiida, ardadu inaysan idinla dhaqdhaqaaqin darteed, inaysan la dhaqdhaqaaqin bihim dadka. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiiha, ardada dhexdeeda, subulan, wadooyin baan yeelnay, fijaajan xaalada yihiin kuwo waasaca, wadooyin ballaaran baan dhulka yeelno Ilaahay jala wacala. Limaada? Lacallahum yahtaduuna, danahooda inay ku gaaraan darteed. Lacallahum yahtaduuna, danahooda inay ku gaaraan darteed. Waa kaas. Haddaada waddo haysan dantaada maada gaarteen, meeshaa ku tala gashay maada hesheen. Wajacalna samaa, samadiina. Intaasoo dhan waa aayaad Ilaahay jala wacala, awooddiisa u daliila, jiritaankiisa u daliila, kelinimadiisa u daliila. Wajacalna samaa, samadiina waxaan ka dhignay saqfan, sanqaaf ama saqaf, saqfigoo maxfuudan la xafiday, inuu soo dhaca laga xafiday. Wayumsiku samaa an taqaca cala alardi, Ilahay baa ka haya samada dhulka inay kusoo dhacdo. Wa hum gaaladu mucriduuna, kuwo ka jeestay wey, can aayaatihaa, samada aayaadkeeda, waxyaalaha cajaa'ibaadka samada ku yaalla, xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda iyo wahaakada. Wa huwa Ilaah aladii kii waya khalaqa leyla iyo wanahaara iyo washamsa iyo walqamara abuuray. Intaaba Ilaah baa abuuray, manaaficdeedii kugu jiraan waad ujeedaan. Kullun, mid kastoo ka mid ihi, yasbaxuuna, kulligaasi waa dabaalanaya, waa dabaalanaya, fii falakin, garangar buu ku dabaalanaya. Fii falakin, garangar. Falagga waxaa la yihahdaa kullu mustadiir, wax kasta oo sa u wareegsan waa ka falag. Bahashan somaarag, makiinada dawaarka, dunta bahasha lagu duubo oo halkan hoos laga geliyo, dunta hoose soo qaadato, bahal garangaro dunta sa ugu duuban tahay maaha. Hada huwa alfalak, waa saas oo kale, waa gadowga oo kale. Qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha falagaasay ku soconaya. Socodkooduna maahan meel jurmilo inay giriri ku leeyihiin, waa dabaal. Dabaasha waxay ka suurtowdaa kaliya biyo ama hawo bis, wax kale kuma suurtowdo. Biyo ama hawo, hawo bis baa dabaal ku suurtowda. Dabaasha waxaa la yihahdaa markaa ku socotid meel adiga aan ku celinayn, laakiin aad dareemaysid. Biyaha markaad dabaalanaysid, biyaha jirkaaga waa dareemay, laakiin ku celimayaan. Hawadan markaa ku socotid Jirkaagu hawada waa dareemaya. Kulama aad xoog u socotidna aad buu usii dareemaya hawada jirkaagu. Hawadu way taabanaysaa, xoog bay u taabanaysaa. Marka waxyaalaha cajaa'ibka ahi garangartaasay ku wareegayaan weligood inta Ilahay ugu talagalay. Kullun kulli yasbaxuuna, waa wareegayaan, waa dabaalanayaan, fii falakin bay ku dabaalanayaan, falag bay ku dabaalanayaan garangar. Wamaa jacalnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa, uma anaa yeelin libasharin, basharkoo min qablika adiga kaa horreeyay Nabi Muxamedow, alkhulda, waaritaan uma anaa yeelin. Afa in mutta, ma haddaad dhimatid, fahum ayagu alkhaaliduuna, kuwa iska waaraya miya? Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, geeri mid dhadhaminaysa wey. Wanabluukum, waa idin imtixaanaynaa, bishari baan idinku imtixaanaynaa, faqri iyo dhibaato iyo gaajo iyo cudur. Walkhayri baan idinku imtixaanaynaa, hodantinimo iyo caafimaad iyo awlaad iyo maal. Fitnatan liajli fitna, maxaan ku rahay, imtixaan dartiis iyo tijaabin adinka laydin ikhtibaarinayo. Wailayna annaga intay ka abaa turjacuuna, laydii soo celinayaa. Wuxuu leey Ilaahi jala wacala: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda. Gaaladaa waxay odhan jireen nabiga markay ku noogeen ee ay difaaci waayeen oo ka hortegi waayeen, iska daayay yidhaahdeen, wuu dhimanaya, waa kaas, wuu dhimanaya, isagaa iska dhiman doona, faraha ka qaad. Sidii nimankii aftahamada ahaan jiray oo dadka gabayaaga ahaayoo afmaalka ah dadka haysan jiraba, hebel iyo hebel iyo hebel say isaga dhinteen, Maxamedna hadduu iska dhimanaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa jacalnaa libasharin, bashar uma anaa yeelin, min qablika adiga hortaa, alkhulda, waaritaan adduunya la iska joogo. Afa in mutta, ma haddaad dhimatid, fahum iyagu alkhaaliduuna, kugu waaraya miya? Waa kuwa geerida adiga kula suganaye, haddaa adigu dhimato iyagu ma joogaya? Waa kaas, ma joogayaan. Maxaa yeelay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kulligeed geeri tu dhadhaminaysa wey. Wanabluukum, waana idin imtixaanaynaa buu Ilaahi jala wacala. Wanabluukum, waa idin imtixaanaynaa, bishari iyo walkhayri baan idinku imtixaanaynaa. Shartu waa imtixaan, khayrku waa imtixaan. Xoolahaad arkaysid, nicmadan, caafimaadkan, awlaaddan, maxaan ku odhanaya, waxaasa ujeedda waa imtixaan xagga Alle ka yimid. Bal qofku sida uu yeelo waxaan si ula tacaamulo waa kaas. Sharta kaliya iyo ha u qaadan imtixaan inay tahay, khayrku waa imtixaan. Roobkan iska socdo, iska da'aya, adaa lagugu imtixaanay, tijaabo lagaa qaadayo. Wanabluukum, waa idin tijaabinaynaa, bishari iyo walkhayri baan idinku tijaabinaynaa, fitnatan, imtixaan dartiisa idinkugu tijaabinaynaa. Deedna wa ilaynaa, annaga intii kaabaa, turjacuuna, laydii soo celinaya, annaga noo soo laabanaysaan. Saasuu leeya Ilahi jala wacala. Waidaa ra'aaka, hadday ku arkaan nabiyow, aladiina wixii kafaruu kufriyey, in yatakhiduunaka, kaa dhigan mahayaan, ilaa huzu'an, jees jees mooye wax kale kaa dhigan mayaan. Qaa'iliina, ayagoo odhanaya: ahaadaakani alladii kii miyaa yadkuru, wax ka sheegaya, aalihatakum, ilaahyadiinna ka wax ka sheegaya makan baab ay leeyihiin. Wahum xaalada ayagu, hum ayagu kaafiruuna, kuwo kufriye ay yihiin, bidikri raxmaani, Allaha naxariista badan dikrigiisa oo Qur'aanka ah kuwo ku kufriye xaalada ay yihiin bay saas yeelayaan. Khuliqa alinsaanu baa la abuuray buu yidhi Ilaahi jala wacala, min cajalin, degdeg baa laga abuuray. Sauriikum, waan idin tusi doonaa, aayaatii, cuquubooyinkaygaan idin tusi doonaa aan kuwaas ku dhigo. Falaa tastacjiluunii, ha idegdegsanina. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan: mataa, goormuu ahaaday, haada alwacdu, yaboohaani, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kurun sheegay. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa: waidaa ra'aaka aladiina, kuwii hadday ku arkaan, kafaruu, kufriyey, gaalada, markii nabigu soo maro sala allahu calayhi wasalam, bay Abujahl iyo raggii kibirka badnaa bay inta nabiga ku qoslaan bay dhihi jireen: "Waryaa, war ma waxaan baa wixii ka sheeg ilahyadana wax ka sheegay?" Way yasayaan. "War ma waxaan baa waxa ilahyadana wax ka sheegaa?" bay leeyihin. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahy: waidaa ra'aaka, hadday ku arkaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, in yatakhiduunaka, maa yatakhiduunaka, kaa dhigan mahayaan, ilaa huzu'an, jees jees mooye. Qaa'iliina, xaalay odhanayaan: ahaadaakani alladii kiimiya yadkuru aalihatakum, ilaahyadiina wax ka sheega oo ceebeeya. Saas markay ku leeyihiin, wahum xaalada ayagu kaafiruuna ay yihiin bay saas leeyihiin, kuwo kufriyey. Wahum xaalada ayagu, hum ayagu kaafiruuna ay yihiin kuwo kufriyey, bidikri raxmaani, Ilaaha naxariista badan dikrigiisa iyo waanadiisiina ay ku kufriyeen. Waa kaas. Marka muslimiintu waxay jeclaysteen nimanka saa nabiga ugu jeesjeesaya in ciqaabka loo soo dedejiyo. Markaasuu le Ilahay tartiib, khuliqa alinsaanu min cajalin, insaanka degdeg baa laga abuuray, kaannamaa Sida uu insaanku u degdegayo oo wax walba in si degdega uu helo suu u jecel yahay, kaana waxaad moodaa maadada uu ka samaysan yahaba inay degdeg tahaba baad moodaa. Khuliqa alinsaanu min cajalin, insaanka degdeg baa laga abuuray. Sauriikum, waan idi tusi doonaa, aayaatii, aayad cuquubooyinkayga, aayaati cuquubooyinkayga idi tusi doonaaye, falaa tastacjiluuni, hay degdegsinina buu leeyahay jala wacala. Wayaquuluuna, waxay yidhahdaan, mataa, goormuu ahaaday, haada alwacdu, wacdigan, sauriikum aayaatii baa ku haysaane, goormuu wacdigaani ahaaday, in kuntum, haddaad tihiin Muxamed iyo kuwa la joogow, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Saasay bay yidhahdaan. Kolkaasuu Alla muxuu leeyahay? Low yaclamu aladiina, kuwii hadday ogaan lahaayeen, kafaruu kufriyey, xiina xaalkii laa yakufuuna aynan difaaci karin, can wujuuhihim wejiyaashooda, annaara naarta aysan ka difaaci karin, walaa can duhuurihimna aysan ka difaaci karin dhabaradooda, walahum ayagu yunsaruuna kuwo loo hiliyana aysan ahayn, waqtigaas hadday ogaan lahaayeen, lama stacjaluu, may degdegsanin cadaabka, ma yidhaahdeen mataa hada alwacdu, mayse yidhahdeen. Maanta xaaladooda heerkaas ay garayso oo naarta aysan wejigooda ka celin karin, dhabarkooda aysan ka celin karin, aan loo hiilinayn, maantaas hadday ogaan lahaayeen inay jidho, ya ma ayna degdegsadeen oo mataa hadal wacdu kumay hayeen. Waa ka low yaclamu aladiina, kuwii hadday ogaan lahaayeen, kafaruu kufriyey, xiina xaalki, xiina waqti laa yakufuuna aysan difaaci karin, can wujuuhihim, xiina waqti hadday ogaan lahaayeen laa yakufuuna aysan difaaci karin. Xiina waa mafcuulu yaclamu. Low yaclamu aladiina, kuwii hadday ogaan lahaayeen, kafaruu kufriyey, xiina waqti hadday ogaan lahaayeen, waa kaas, laa yakufuuna aysan difaaci karin oo aysan ka reebi karin, can wujuuhihim wejiyaashooda, annaara aysan ka reebi karin, walaa can duhuurihim dhabaradoodana aysan ka reebi karin, walaa hum ayagu yunsaruuna kuwa loo hiliyana aysan ahayn, lama stacjaluu. Jawaabkii oo low maysan degdegsanin cadaabka. Bal taatiihim, naartu waa u imaanaysaa, baktatan kada ayay ugu imaanaysaa, fatabhatuhum waa wareerinaysaa, falaa yastadiicuuna ma awoodaan, raddahaa celinteeda ma awoodaan, walahum ayagu yundaruuna kuwa loo kaadinayana maaha. Waa kaas, loona kaadin maaha, soo cudur daarteen, ha soo tooba keeneen, iskamana difaaci karaan. Si lama filaana inta ugu timaado bay wareerinaysaa. Bal taatiihim naarta, taatii faacilkeeda ama ilaa soo horreysay, laa yakufuuna can wujuuhihim naar. Bal taatiihim, naartu waa u imaanaysaa, baktatan bay ugu imaanaysaa si lama filaan ah, fatabhatuhum waa wareerinaysaa, waa kaas, madaxay ku dhufanaysaa, waa kaas. Falaa yastadiicuuna ma karaan, raddahaa celinteeda ma awoodaan, walaa hum ayagu yundaruuna kuwo loo kaadinayana ma. Walaqad istuhzi'a, Nabi Maxamedow, waxaa lagu jeesjeesay, birusulin rususha, min qablika adiga kaa horreeyey, faxaaqa bihim, faxaaqa waxaa degay, biladiina kuwii waxaa ku degay, sakhiruu jeesjeesay oo minhum kuwaa ka mid a maabaa ku degay, kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwo ku jeesjeesa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahi subxaanahu watacaala qalbiga u dejinaya, waa lagaaga horreeya laleeyahay waxaan. Waa kaas, idaa camat ilbalwa haanat, balwada ma hadday caam noqoto waa fududaataa. Waa ka belo lagula qabaa baas ma leh. Haddii balwada caam noqoto waa fududaataa. Hortaabaa lagu jeesjeesi jiray rusushii kaa horreysay, laakiin maxaa dhacay? Kuwii jeesjeesayey wixii ay ku jeesjeesayeen amaalkoodii baa ku degey. Walaqad istuhzi'a, waxaa la jeesjeesay, birusulin baa lagu jeesjeesay rusushoo min qablika adiga kaa horreeyey, faxaaqa waxaa degay, biladiina kuwii waxaa ku degay, sakhiruu jeesjeesay oo minhum mustahzi'iinta ka mida, minhum kaafiriinta ka mida, oo minhum kaafiriinta ka mida maabaa ku degay, kaanuu ay ahaayeen maa jazaa maa wey shay amaalkiis baa ku degay, kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeesjeesa. Qul ilaa nabiyow, man yakla'ukum yaa idi ilaaliya, bileyli hameenkii iyo wanahaari yaa idi ilaaliya, min araxmaani bedela araxmaani alla bedelkii, yaa waayo cidda Ilaahay kayrkii ah oo hameenkii iyo maalinta idi ilaalisa? Waa idinka Ilaahay beeninaye. Maanta dhan markaad jiiftid caawo dhan oo iska hurdaysid oo afkaaga iyo indhahaaga iyo dhagahaaga iyo sankaagu ay duleelaan oo iska furan yihiin, yaa baallada ka ilaaliya? Markaa dhimatidna daqiiqado kadib maxaa ka buuxsamaya sanka iyo dhagaha iyo afka? Tixri iyo baallaa ka buuxsamaya. Yaa markaan aad hurdaysa ku difaaca oo waxaan kaa ilaaliya oo Ilaahay bedelkiis ah? Qul waxaad tiraa nabiyow, man yakla'ukum yaa idi xafida, bileyli hameenka iyo wanahaari maalinta, min araxmaani, minta bimacnaa bedelo, badel araxmaan, saas culamada qaar ku fasiraya. Min araxmaani badel araxmaani, Ilaahay bedelkii yaa waayo cidda hameen iyo maalinta, hameenkii iyo maalinta ida xafida?
Waa kaas. Macno kalena wuu jiraa. Qul waxaa tiraa nabiyow, mankeebaa yakla'ukum id ilaalinaya bileyli hameenkii iyo wanahaari min araxmaani, min cadaabi raxmaan yaa idinka ilaaliya? Adigoo Ilaahay beeniyey, adigaa iska raaxaysanaya oo iska jiifo oo iska cunayo oo iska cabaye, yaa kaa haya cadaabka Ilahay hadda? Bal hum buu Ilaahay jala wacalaa iyagu mucriduuna kuwa jeestay weeye can dikri rabbihim, rabbigood waanadiisii bay ka jeesteen. Waxa Ilaahay ku waaninayo maba u jeedaanba. Bal hum ayagu mucriduuna kuwa jeestay weeye can dikri rabbihim, rabbigood waanadiisii bay ka jeesteen. Am lahum aalihatun miyay leeyihiin aalihadoo tamnacuhum difaacaysa, aalihadoo min duunina annaga kayrkeen ah? Ilahay wuxuu leey jala wacala laa yastadiicuuna, aalihadaasi ma awoodaan nasra anfusihim, ayagu naftooda hiilkeeda ma awoodaan, ayagu wax soo tari karaan. Walaa hum aalihadaasi ma aha yusxabuuna kuwo lala saaxiibahayo minaa xaggeenna kuwo lalaga saaxiibahayo oo hiilkeenna ula jirana ma. Ninaan asagu aan naftiisa u gargaarsan karin, Ilaahay agtiina aan gargaar ka haysan, si adiga wax ku taraya ku difaacaya? Asagu naftiisa uma gargaarsan karo, Ilaahay agtiisana hiil iyo gargaar kuma leh, see qofkaasi adiga wax ku taraya? Am lahum aalihatun miyay leeyihiin aalihadoo tamnacuhum ayaga difaacaysa oo ciqaabka Ilaahay ka difaacaysa, aalihadoo min duunina annaga kayrkeen ah? Ilaahay wuxuu leeyahy laa yastadiicuuna, aalihadaasi ay sheeganayaani ma awoodaan nasra anfusihim ayagu awoodaan. Walaa hum aalihadu ma aha yusxabuuna kuwo lala saaxiibo minaa xaggeenna, nasri iyo hiil kuwo uu kala saaxiibo ma aha. Bal matacnaa buu Ilaahay jala wacalaa. Waxa nimankan keenay inay sidaa Ilaahay dikrigiisa u diidaan waxaa weeye nicmadii baa ka badatay, cumrigii baa Ilaahay u dheereeyey, barwaaqadii bay ku kibreen, markaasay moodeen saa inay iska ahaanayaan. Markaasuu le Ilaahay jala wacalaa bal matacnaa haaulaa'i, kuwa kan baan u raaxaynay hadda kula jooga Nabi Muxamedow, wa aabbaa'ahum, aabbayaashoodiina waan u raaxaynay, xataa intii daala calayhim korkooda alcumuru, cumriyaalkii ay ku dheeraadeen oo ay moodeen weligood saa inay iska ahaanayaan. Taasay ku kadsoomeen, barwaaqada iyo nicmada aanu siinay bay ku kadsoomeen buu Ilahi jala wacalaa. Bal matacnaa haaulaa'i, kuwan baan u raaxaynay, iyo wa aabaa'ahum, aabbayaashoodii ayaan u raaxaynay, xataa intii baan u raaxaynay taala calayhim korkooda alcumuru, cumriyaalkii ay ku dheeraadeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy afalaa yarawna, miyayna u jeedin annaa annagu na'ti larda, dhulkii inaan u imaanayno, nanqusuhaa, xaalada aan nuqsaaminayno, min atraafihaa, cirifyaalkeeda aan ka soo nuqsaaminayno. Afahum ayagu alghaalibuuna kuwa raynaya miya? Mayagaa raynaya? Soo uma jeedaan dhulkoodii maalinba meel islaamku inuu qabsanayo, maalinba meel, maalinba meel, gaalada kuwii hore iyo kuwii dambeba dhulka in laga soo nuqnuqsaaminayo soo uma jeedaan? Waa kaas. Waa ka afalam yarow, miyaynan arkayn annaa annagu na'ti larda, dhulkii inaan u imaanayno, nanqusuhaa, xaalada aan nuqsaaminayno, min atraafihaa, cirifyada aan ka soo nuqsaaminayno oo hadda meel laga soo qabsanayo. Afahum ayagu alghaalibuuna, ayaga miyaa kuwa raynaya ah? Maya, ma raynaya. Nin dhulkiisii lasoo hayo, lasoo hayo, lasoo hayo, maalinba cirif laga soo jaray. Qul waxaad tidhahdaa inamaa undirukum, anugu waan idii digayaa, bilwaxyi baan idinkugu digahayaa. Walaa yasmacu, ma maqlaan, assumu, kuwa dhagahala, adducaa'a, wicitaanka ma maqlaan, idaa maa yundaruuna, haddii loo digayo. Walain masathum, haddayse taabato, nafxatun, hanfi yar, hanfi yar oo min cadaabi rabbika ka ahaaday hadduu taabto, layaquulunna, waxay yidhaahdaan, yaa weylanaa, halaageeniyo, inaa kunaa daalimiin. Aad looma cadaabin. Nafxa waa hanfi yar oo naarta ka mid. Waa kaas. Markaasay calacalhaya. Marka horetana lagama karo. War xaqa qaata. Qul iraa nabiyow inamaa undirukum, anugu bilwaxyi baan idinkugu digaya. Walaa yasmacu, ma maqlaan, assummu, kuwa dhagahala, adducaa'a, wicitaanka ma maqlaan, idaa maa yundaruuna, haddii loo digoo la cabsiiyo. Walain masathum, wallaahi lain masathum, hadday taabato, nafxatun, hanfi yar oo min cadaabi rabbika, rabbiga cadaabkiisa ka ahaaday, layaquulunna, waxay yidhaahdaan, yaa weylanaa, halaageeniyow, inaa kunaa, annagu waxaan ahayn, daalimiina, kuwa dulmi falay. Waa maalin aysan calaacalkaasi waxba tarayn. Wuxuu le Ilaahi jala wacalaa wanadacu, waan dejinaynaa, almawaasiina, miisaanyaalkii baan dejinaynaa, miisaanyaalkii alqisda ee cadaaladda ahaa, liyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda darteed baan u dejinaynaa. Falaa tudlamu nafsun, la dulmin maayo, shay-an laga dulmin maayo. Wain kaana, shaygu hadduu ahaado, mihqaala xabatin, mir qadarkeed, xabadaasoo min khardalin, geedka khardalka liyaa ka ahaatay, ataynaa biha. Mihqaalkaas Bihaa mithqaalkaas Ilahay wuxuu leeyahy jala wacala waan la imaanaynaa. Wakafaa binaa, annagaa ku filan, xaasibiina xaalaan nahay kuwa xisaabinaya. Wuxuu leeyahy Ilahay jala wacala: wanadacu, waan dejinaynaa, almawaasiina, miisaanyaalka baan dejinaynaa, miisaanyaalkii alqista oo cadaaladda ahaa. Waa masdar oo lagu sifaynayo mubaalaqa darteed, kaana iyadooba cadaaladii ah ama mudaaf soo qadar adugu oo dawaati alqisti dheh, cadaalad u saaxiiba. Sideedaba u daa. Wanadacu lmawaasiina baan dejinaynaa miisaanyaalkii alqista cadaaladda ahaa, liyowmi alqiyaamati, liajli yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda darteed baan u dejinaynaa. Falaa tudlamu nafsun shay-an, laga dulmi maayo naf wax dulmiya ma lagu samaynayo, xasanaadkeedana wax laga jara maayo, sayi'aadkeedana la buunbuuni maayo. Wain kaana shaygu hadduu ahaado mithqaala xabatin, xabad qadarkeed oo min khardalin, khardal ah. Khardalku waa geed mirtiisu ay aad u yaraan badan tahay oo annaga miisaankeenna haddii la saaro aan naqaano aan waxba ka bedeli karin. Miisaankeenna aan naqaano mir aad u yaraan haddii la saaro aan waxba ka bedeli karin wey. Laakiin miisaanka aakhiro xabaddaas waxbay ka bedelaysaa, mirta intaa la eg waxbay ka bedelaysaa. Yacni mir intaa la egoo kale oo xumaanaha aad samaysay ama xasanaad oo aad samaysay, miisaankaaga waxbay ka bedelaysaa, laakiin mirtaasi miisaanadana adduunka waxba kama bedesho. Wain kaana shaygu mithqaala xabatin hadduu ahaado, xabad qadarkeed, xabadda oo min khardalin ka ahaatay, ataynaa biha, mithqaalkaan la imaanayna. Damiirka loo celiyo mithqaalka, lianna xabatin oo mu'anatha loo idaafiyo soo maa? Mudaafku mudaafu ilayga waxyaalaha uu ka faa'idaystana waxaa ka mid ahaa ta'niis, wax la yihahdo dhadignimada. Mithqaalku mudakar ha ahaado, laakiin xabatin oo dhadigaa loo idaafeeyey, markaasaa damiir mu'anatha loo celiyey. Markaa saasay ku sharxayaan culamada qaar. Wakafaa binaa, Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa ku filan waxaa xisaabta noocaas, annagaa ku filan xaasibina, xaalada aan nahay kuwa xisaabaya. Walaqad aataynaa Muusa iyo wahaaruuna waxaan siinay alfurqaana, kii xaqa iyo baadilka kala bixinayay, wadiyaa'an, iftiin baan siinay, wadikran, waanaan siinay. Kulli waa tilmaamo kitaabka Towrada uu leeyahay. Alfurqaan asagaa la yihahdaa, diyaa'an asagaa la yihahdaa, dikran, kulli waa sifaat iyo tilmaan uu iska leeyahay Towreed. Walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna waxaan siinay alfurqaana, kii xaqa iyo baadilka kala bixinayay, wadiyaa'an, iftiin baan siinay, wadikran, waanaan siinay, lilmuttaqiina, lawaaniyo, muttaqiinta lawaaniyo. Aladiina muttaqiinto yakhshawna rabbahum, rabbigood ka baqahaya, bilgaybi, xaalada ay ku sugan yihiin maqnaan oo iyagoon Ilaahay jala wacala arkin ka baqahaya. Aladiina muttaqiinto yakhshawna rabbahum, ka baqahaya rabbigood, bilgaybi, xaalada ay ku sugan yihiin, wa hum xaalada mushfiquuna ay yihiin kuwa baqahaya, min asaacati, saacadda qiyaamana ka baqaya. Muttaqiinta tilmaantaas leh baan dikran iyo diyaa'an uga dhignay kitaabkii Towreed ah. Wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa: wahaadaa kana dikrun weeye qur'aankan, wahaadaa kan oo qur'aanka ahina dikrun waana weeye, dikrigoo mubaarakun la barakeeyo nafci badan, dikrigoo anzalnaahu aan dejinnay. Afa antum adinka miyaa munkiruuna lahu, dikrigaa inkiray in Alla xaggii laga soo dejiyey? Ma adinkaa diidanoo inkiraya Ilahi jala wacala. Wahaadaa qur'aankaani dikrun waana weeye, dikrigoo mubaarakun la barakeeyey, dikrigoo anzalnaahu calaa Muxamadin aan ku dejinay, Nabi Maxamed aan ku dejinay. Afa antum adinka miyaa, qoom yow reer Quraysh, afa antum adinka miyaa munkiruuna lahu, dikrigaa inkiraya? Walaqad aataynaa.